Waxaan u dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku racaynayna raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Cali Sambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarax Shirwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo carruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaasna taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonnimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la isaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaalkuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku racaynayna raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Cali Sambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarax Shirwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo carruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaasna taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, Dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonnimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la isaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay, waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaalkuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliyu meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shuwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabar aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan inaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Cali Sambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarax Shuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonnimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la isaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaalkuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliyu meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.